Saasoo ku haya, wuxuu ku leeyahay ciidanka mishaar la'aan baa ku dhacday, wuxuu ku leeyahay ciidanka mishaar la'aan baa ku dhacday, wax noo soo dhiib. Ilaahu beerkaadan beelna. Wasiirku waa dawlad, wuxuu wasiirku leeyahay waa tuugsanayaana waa Hirshabeelle oo aan maamul ahaynoo iyaduba xoogaaga ay ka qaadato Ilid Hotel ku degan Cali Guudlaawe oo magaalada Muqdisho jooga. Wax laga baryo iyo wax la dhaho wax isi iyo wax la dhaho wax iidhi midna maaha. Dadku marka intaynaa inaad ka dhaadhici weyday waa intaa iyaga. Marka inaad su'aalba maanta meesha hor taallaa, war fiiri, aniga maamul baha iyo maahi iyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Codad waxaad dhegeysan doontaan qof kasta oo reer Waqooyi Bari damiirkiisa kacayo, maadaama qadiyadan ay tahay qadiyad aan loo kala harin, yar iyo weynba. Dhaqaalihii maal ku baxay xilligii SSC Khaatumo, in Xasan Sheekh Maxamuud maanta cunuqabateyn saaro, World Banki dhaqaalaha loo diido, shidaalkoodina lagu gorgortamo, wax shaqeynaya ma ahan. Madaxweyne Firdhiye tooshkaa lagu ifiyey, saaxiib hurdada ka kaca layidhi, ummadda masiirkeeda hogaaminaysaa. Si fiican u dhegeyso, qof kastoo codkan dhegeyso, reer Puntland ama Waqooyi Bari ahaado ama Harti ahaado ama Daaroodba ha ahaado, arrintan waxay ku noqonaysaa arrin oo hurdada ka kicinayso in Waqooyi Bari Soomaaliya raba in Somaliland lagu celiyo. Cunaqabateynta waxa loo saarayo ay tahay in la yidhaahdo meesha lagu kala tago, sababta wax la-aanta dadka way isku dirtaa. In Waqooyi Bari Soomaaliya dhowla meesha waxma yaali, qof kastaas ka qulqulo. Xasanna sheekadaas ayuu wadaa. Waxaana caddeyn kugu filan, Somaliland waa loo fasax qeyr dhaqaalaheedii, mashaariicdii, maxaa loogu fasaxi waa Waqooyi Bari Soomaaliya? Arrintaas ayaa lala yaabay.
Waa biiba iyo waa lay aqoonsada iyo horumarkayga laga xun yahay. Inaad waxaas meesha ma taalo. Meesha laba hadal baa yaal. Labada hadal waxay tahay: war magaalada Muqdisho haddii aad tagtay, maxaa soo faa'iiday? Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maxay ku tartay? Waa qodob. Qodobka labaadna waxay tahay, maxay tahay wasiirkan ku haya in naxariis la nagu eega? Maxay tahay taliyaanka wax baryaya? Dadku deegaanka wax male miya? Dhaqaale male miya? Wax nalama siiya miya? Inaad hadalladiina idinku aad dhahdeen inoo falanqeeyo, dadkiina inoo sheega. Laakiin wuxuu adeerkaa uu ku dhahay halka intaa timaad waa been haddaad tiraahdo, anaa ma qaadanayna dee, kulamana doodi karno. Marka dood intaa wixii ka dambeeya muuqaaladii baan gaari doonaa. Intaa wixii ka dambeeya hawshaas usii geli doonaa. Waa shanta bilowga ahayd, waa kusoo dhigay daaradii inaad
Halkaa
Aad baad umahadsan tahay.
Afhayeen, ma ii daysi, bal waa ka daba tagay.
Afhayeenkale muudgal.
Waa lay saaray, muud gala. Aroodiyo qolku dhexdhexaad ma yaho? Qofku fakarkiisa xor ma u yahay? Haa iyo maya?
Inaadeer xor baa taaniyo, maxaa khaldan? Sii daaniyo, iska dacwaadka, qolka waa qolkaagii, sii daa. Laakiin Laakiin Su-aalaha inaad ka jawaabtid, qodob qodob inaad uga jawaabtid oo dadka wax ka dhaadhicisid isku day.
Waa mahadsan tahay. Nin cabaado maaha.
Sii daa.
Cabaado maaha, nin cabaado maaha.
Sii daa.
Halkaa waxaad soo saartay oo aad noo shiday nin reer Waqooyi Bariya oo maamulkiisa canaananaya. Waxa la yidhaahdo mucaaradadu waxbaa la saxaa, dowladna waa la dhaliilaa, waa dastuuri qabsada. Waxa weeye waxaad noo sheegteen dhaliil ninkaasi sheegay. Dhaliil way jiri kartaa, qofku siyaasiyan buu wax u dhaliili karaa isagoo kursi doonaya. Dhaliil u muuqata oo jirta buu sheegi karaa. Waa arrin dastuurka ku qoran, waana xor, waana loo baahan yahay, waxbaa lagu saxaa. Taasaan ka idhi. Dowladda dhexe, madaxweynihii Waqooyi Bari baa wuxuu joogaa Muqdisho. Oo xaggee dalka looga taliyaa? Dee Muqdisho. Ma khalad baa mase waa sax? Waa sax. Shaqada uu hayaa maxay tahay? Haddaadan ogeyn, annagaa kuu sheegay. Shaqada uu hayaa waxa weeye dalku doorashu u jahaysta. Waxaa lagu karkarinayaa xildhibaanada Waqooyi Bari tootalamito intay tiro leegyihiin sidii loo geyn lahaa gobollada Waqooyi Bari, doorashana loogu qaban lahaa. Maxaa ka mid ah? Dhammaan Sanaag xildhibaanadeeda waxaa la geenayaa Waqooyi Bari. Caynabo waa degmo ka tirsan Sool, waxaa la geenayaa sidoo kale iyada. Dhammaan gobolka Burco ee Togdheer barigeeda dhammaan waxaa xildhibaan ka soo baxa waxaa la geenayaa meesha. Xildhibaanadaasi waa 40 iyo dhowr macal sanataradooda, aqal sare iyo aqal hoose. Arrimaha laga hadlayaa waa arrimo masiiri ah. Wuxuu la kulmay safiirka Qatar u fadhiya dowladda dhexe. Wixii heshiisa oo la wada gaadhay iyo wixii la siiyey halkan ka sheegi maayo, political baa la yihahdaa. Waaya, muddadii koobnayd oo ay jirtay Waqooyi Bari maxaa u qabsoomay? 25,000 oo ciidan ah, database baa la mariyey, reform baa la mariyey, mushahaar bay qaataa. Shanta qaybood oo ciidamada baa ka dhisan. Waxaa sanad guurtadii 82aad lagu soo bandhigay Muqdisho, gobolka Banaadir iyo maamulka barakaysan ee Waqooyi Bari waa Laascaanood. Maxaa u dhigan weyda haddaa dhaqaale haysa? Taas right, adduunkao dhan baa daawanaya. Waxay tahay waxaa ku jira tababar 20,000 oo ciidan ah, sida xaqiiqda ah.
Waxaa miiska saaran mashaariica fara badan. Waxaa xadhigga laga jaray kumayaal mashaariic ah horumarka kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa lasoo bandhigaa maalin walba khayraadka dalku leeyahay. Waxaa ka jira taada maa ka hadashi. Gabdhuhu indha shareer bay xirtaan baa la yidhi, masaajidadayna ka tugsadaan gabdhaha Garowe jooga. Maad ka hadashi? Wiil baa lagu kufsaday Qardho.
Horta gabdhaha caayin deenaayar, hadda gabdhaha caayin deenaayar, gabdheenu ma helnaa.
May, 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 may. May, may. Afhayeenka waqti waa kaa dhamaaday, waqti waa kaa dhamaaday.
Gabdhaha naga dhaaftiinaayar meesha
May. Iyadoo kaa dhamaataa walaal muudga, walaal muudga, walaal muud.
Minidka ugu dar, waa caadi.
Walaal, horta muudga may kugu daraya muudiga, waa kugu daraya muudiga. Horta dhegeyso, horta maya, dhegeyso horta, inaad dhegeyso.
Topic-ga ka baxo, waxba ugu dar.
Dhegeyso. Yaasiin, ninkaad niyow ninka la afhayeenkow, dhaqankaas ka daayay. Hadda waxaad xaq u lahayn baad dalbanaysaa. Haddii laguu diidan waxaa le qolku dhexdhexaad maaha. Now iska daaya dhaqankaas.
Waa laga dhex
Lagaama dhexgelin markay kadib ogsiina may waa ogsiinaya, laakiin mid baan ka codsanaya, aan kusoo jeedinaya. Iyo horta gabdhaha ka fog waa ka fogaanaysaa. Taas waa kow. Ta labaad, qodobada la soo jeediyey ee ka soo yeera waxgaradkiina, hogaamiyaashiina, waa inaad ka jawaabtaa. Inaad ma ahan moogtahay inaad iska orordid meeshaan qodobaa lasoo bandhigay. In adeero dhegeyso, waxaa lagaga qanci karaa ood ku noqon kartaa falanqeeyo sare nin haddaad xogaal tahay. Qodobadan lagu soo jeediyey inaad ka jawaab, ka jawaabdee.
Waa kaaga jawaab, waa kaaga jawaab.
Hebel baa tiri maya fiir, waa duulnay iyo kanaal marray maaha. Inaad fiir warbixinta ninkaan Nabadoon.
Wuu ka jawaabay, waxba ha ku celcelin.
Ka jawaabay.
Nabadoon mudiga, nabadoon mudiga, nabadoon mudiga. Maya, maya.
Aniga
Maya, afhayeenkow, inaad su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya adeer. Meesha dagaal kama jiro. Maamulkaaga duulaan lagu yahayna haas dhihin. Meeshaan su'aalaan ku weydiina adeer. Su'aasha waxay tahay, wuxuu ninkaanu leeyahay Firdhiya Xamar buu tegey asagee laba nin, asagoo cidna la tashan. Lix qodob bay soo bandhigeen si maamul loogu samaysto. Waxaa lagu soo daray Xoosh si uu korjoogu noqdo. Wuxuu leeyahay ninkan Xoosh markuu Laascaanood yimid, maamulkii dhan waa nagala wareeg iyo doorashadii, waana na duleeyi, annaguna waa ku qaadan. Waa qodob koowaad. Waa ka jawaabaysaa. Waxaad ka jawaabaysaa inaan maamulkooda waxba loo qaban markay soo buuxiyeen shuruudihii lixda ahaa, inaan waxba loo qabanin, in caleemasaarkii aan laga soo qayb gelin, in uu yidhi ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, si aan idinku imaado waa inaad maxaabiista gabdha u guurisaan fasaxdaana, baarlamaanka hortooda ka sheegay. Waxyaalahaas oo dhan wuxuu sheegay Firdhiye inuu Xamar tegey, uu yidhi ceelka Holhod hala siiyo shirkad Turki ah si ay u qodo. Wuxuu sheegay in laga diiday maadaama oo ay waxay ku lahaayeen dowladda Soomaaliya ay ka waayeen. Maxaa yeelay shidaalka waa la qaybsanayaa, Soomaaliya o dhan waa loo qaybinayaa, inaan wax la qaybsanayn, shidaalkaasna aan la qodaynin inta Soomaaliya aan ka helin waxaan ku lahayn. Wuxuu sheegay in miisaaniyaddii sanadkii hadda aan ku jirin loo diiday. Isagaa sheegaya, anugu maana sheegay. TV-ga hadda fiiri, hadda warkuu sheegayay ninka la beer dilaacshay, wasiirkii masiibooyinka ee Khaatumo. Su'aalaha mid ba uga jawaabaysa, mid mid ba uga jawaabsan adeer. Qoro inuu ka hadlay meel maxfale, uu yidhi ninka la yidhaha Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa. Hirshabelle waa taqaanaa, dameeraa baa madaxweynaha lagu qaadaa. Hirshabelle waxaan ka codsanaynaa oo hal magaalo joogta Jawhar in il raxmadna lagu eegto, Qoorqoor oo Gurceer iyo Dhuusamareeb meel aan joogin inuu il raxmadna lagu eego, ninka la yidhaahdo Koonfur Galbeed oo Baydhabo joogta il raxmadna halkaasaad maraysa. Inaad su'aalaha mid mid waa lagu jawaabta inaad wax dadka qanciya waa inaa u sheegtaa. Halkan waxaan saaraya haddeer TV-ga aan ka soo qaaday warkan oo la yidhaahdo Khaatumo TV, oo TV keliya oo afkooda ku hadla, inuu soo dhigay wiil dhalinyar oo cabanaya oo le madaxweynow, mucaaradna ma tihid oo goobihii mucaaradka ma joogtid, muxaafidna ma tihid oo goobihii muxaafidka ma joogtid, waanu kugu wareernay, naga soo garbaxay kaarilaha kugu ridee. Ka jawaab. Had intaan ku saaraya maqali muuqaal.
Muu naga gal, su'aalaha waa lagukaga jawaabaya.
Muudgal, ninkaas afhayeenka la hadlaya, ninkan afhayeenka la hadlaya, su'aalaha mid mid u dul istaag, wax dadka qanciyana u sheeg. 4 daqiiqaan kugu daraya.
Gal. Waaye, waktigu filanna waa inaa isiisaa. Gal, gal.
4 daqiiqaan, 4 daqiiqaan ku siinaya. Afartaa daqiiqo si fiican uga jawaab, mid mid u dul istaag, mid mid. Taa ilowdid waan ku sheegaya, ii sheeg dheh, sii daa.
Gal, gal, waayahay, muud gal. Dee waxa aad i weydiinaysa baan ku uri, dhaliil anigu ma diidin baan ku uri. Waxaad tiri wiil yar baa wuxuu yidhi kama dhex muuqatid meeshii la odhan jiray mucaaradka, golihii dowladdana kama muuqatid. Sax maaha taas. Golihii dowladda inuu ka dhex muuqdaan kuu sheegaya. Wuxuu la kulmay ra'iisul wasaarihii dalka, wuxuu la kulmay golihii xukuumadda, wuxuu la kulmay safiirada adduunka u jooga dowladda Soomaaliya.
Wuxuu la kulmay taliyihii taliyaashii ciidamada.
Hadda halkaas halkaa walaal fiiri, safiirada aad sheegaysid waxaa la kulmaa qof kastoo dowlad kasta maa la kulmaa, ra'iisul wasaaraha dadkao dhan baa u taga. Waxaa lama rabee siyaasadda maamul goboleedyadu golay leeyihiin gaara inaad ir goobo siyaasadda lagu jaangooyey leedahay, goobaha ma taga asaga, goobihii u goobka
Aragtidiisu ka hadlayaa inuu muud ka galdaa.
Waa tegey, waa tegey, waa tegey. Shirar baan ku yidhi masiiriya buu ku jiraa. Ma waxaa iga rabtaa inaan kuu qodobiyo?
Shirkii Maya, shirkii u dambeeyey ee maamul goboleedyada ma ka qayb gala?
Ha, waa ka qayb galay, ha.
Ku soco mar, ku soco.
Wuu ka qayb galay, ha. Caddaynteedii baan ku haynaa. Wuu ka qayb galay, ha, wuu ka qayb galay. Nidaamka meesha lagu karkarinayo firdhiya u jooga adeer baan kuu sheegayaa, waa mid dhaqaale, mid istaraatijiyeed, heshiisyo heer caalamiya, kuwa doorashooyinka iyo jahaynteeda ah. Waxaan kuu sheegay dhowr iyo afartan xildhibaan oo aqalka sare iyo aqalka hoose ah baa la keenayaa waqooyi bari, laguna qabanayaa. Adaana arki doonta, waad ogaan doontaa. Yaa ka shaqeeyey? Jamaal waa nin reer waqooyi bari ah, inuu noqdo wasiirka ganacsiga. Waa nidaamyadaas ay karkarinayso. Waaya, waxay tahay marka waxaad ii sheegtay in dowladda dhexe iyo maamul goboleedada ay ka codsadeen in lala shaqeeyo. Waan waa dhegeysanaya ninka hadalkiisa. Wuxuu yidhi waxaan ka codsanaynaa in si dhow noola shaqeeyo.
Maya, aan kuu soco. Aan kuu soco, aan kuu soco. Lala shaqeymaayo may, dowladda dhexe kuma jirin. Wuxuu yidhi maamul goboleedyo waxaan ka codsanaynaa Hirshabeelle iyo ha may weydiinay wuxuu yidhi Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa in il raxmadla ay nagu eegto dowladda Soomaaliya aan ka codsanaynaa, musa oran.
Okay.
Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa iyo Baydhabo iyo ninka la yidhaahdo il raxmadle inay nagu eegto, il raxmadle, il raxmadle inay nagu eegto.
Taada.
Ku soco.
Wartaada haddaan kuu raaco, taada haddaan kuu raaco, Hirshabeelle xaggay ku taallaa dalka? Ma taqaanaa juqraafi ahaan? Ma taqaanaa? Waxa weeye gobollada ugu qanisan Soomaaliya.
Waan aqaanaa.
Gobollada Soomaaliya ugu qanisan weye. Isoos bay leedahay, beeray leedahay, webibaa mara. Maxaad haysaa adigu? Waa laga codsan karaa sidaad moodaysid. Fiiri waxyaalaha annagu aanu ku sheekayno ee fadhi kudirka iyo baraha bulshada meesha lagala yimaado. Waa maamul jira, waa maamulada qaniga ah ee ku yaalla webiyadii iyo wax soo saar kale bay ka mid tahay.
Inaad xaggee joogtaa, afayeenku? Inaad xaggee joogtaa? Soomaaliya ma taqaanid miya?
Muqdishaan joogaa anu, Muqdisho. Waktigiina aniga waa iga cuntay.
Ku soco.
Inaad
Hadal bay
Ku soco.
Inaad
Waqtigii oo dhan waa igula dhuqdo, waa iga cuntay. Waxaad jeceshahay marka niyo waxa adigu aad jeceshahay inaan ku idhaahdo. Waxaa jooga Muqdisho agaasimihii xanaanada xoolaha oo abwaana oo xafladda ka soo qayb galay oo la ruqseeyey xalay, ma la socotaa? Oo yidhi one years mushahaar maanu arag haddaanu nahay shaqaalaha rayidka ah ee Puntland. Maa ka hadashay? Waxaa la yidhi midgaantu intay guda kala nuuraysaa gudaheedu uraa. War in adeerow, labadeenna maamul maanta isma gaari karno. Waxay tahay waxa weeye maamulkani in adeer waa dhaqaaqay. Maalin 2 bil ka bacdiba waxaa xadhigga laga jaraa dhowr kun oo ciidan ah baa xadhigga laga jaraa. Waa tani duca iyo habaar maanta midna uma baahna. Waxay tahay waxaan ku leeyahay ina adeerow, waxaan waa adduunye taa dib u dayo. Maxaad ka goysaa adigu fagaaraha siyaasadda? Kismaayaa lagu shiray, jabad ka qayliyaa tahay. Maxaa ka soo baxay? Waa lagu kala yaacay. Ciilqab iyo qaylo waxaan ahayn kama soo bixin. Waxay tahay tan waa dhaqaaqday. Siyaasadda waxaa jaangoynaya oo ballan ah oo saami qaybsiga Daarood waqooyi bari. Haddii Puntland
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Daarudi, daarudi ima yaasiro.
Waa mahadsantahay afayeen, waa mahadsantahay inaad
Inaad u kaadi.
War anaa ley soo hordhiga, anaa ley.
May, daarud waa la hadlaya, anoo hadalka ma qaadanayo, u kaadi. Daarud waa la hadlaya, u kaadi.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay afayeen, waa mahadsantahay. Maya, waa mahadsantahay afayeen, waa mahadsantahay.
Inaad daarud waa la hadlaya, u kaadi. Sug, sug, daarudu inaad eradaa kula hadlaya mari dhegeysa daarudu. Inaad yarow laba mid. Sug. War inaad dhexdhexaadka maro weligin baa waxay ku leeyihiin dhexdhexaad ma jiro.
Dhexdhexaadka
Maxaa oo dhan baa afar iyo afar nin la siyaadaa ba jiro 8 daqiiqa.
Adiga adigana Adigana Daarood waa ku soo raadinayaa.
Annagu qabanaysa.
Ballan waxaa igu ah dal iyo dibad meeshaad joogtid. Ballan waxaa igu ah
Wargarow waan joogaa hadda, Wargarow waan joogaa hadda.
Faanka niyow, faanka waxaa keena inaad faanka naga dhaafo.
Hooyaday baa i Hooyaday baa i Haddana kaa xaqiiqaadan hooyaday baa i
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Bise waxaa
Hooyaday baa i xilaa.
Aan kala shaqeysan wey.
Daaroodiyow.
Maya, waa xanaaq.
Waxaa laga dhaafinayaa waa qof waalale inaad Daaroodi.
Beer dilaasho. Waxaa ku dhaha ka talisa, ku dhaha ka talisa, noo sheeg.
Inaar may inaar may inaar horta mid baa jirta. Ika inaar hamar inaar daaroodi, annagu mid baanu rabnaa. Inaar dhalinyarta halkan imaanaysaa ee Dhulbaanta sheeganaysa waa ku dilayaa iyo xaggee joogtaa iyo horumarkayga laga xun yahay iyo ilaa berkaan waxba kaama gelin iyo tani waa dhaqaaqda iyo daruurahaanu qabsanay iyo ilaa berkaan 70 wiil baa usoo dhintay iyo qalas baan haa iyo anaa is aqoonsada iyo waxay waa inaad waxa iska dhaafinaya. Anagu anigu hadda aniga beer dilacsaay xilligaa laga bilaabo anigu nila
Tuurteen dee horta ninka inaad toortaan ma ahayn. Af haya ninka soo qabo dee.
Isaga waa tegayaa, waa ujeedaya haddaa rabto soo qabo ukaadi. Fiiri daaroodi, inaa anigu markaa laga bilaabo mid baan samaynaya. Dadka marka hadalkooda soo siisay ani hadalkayga ii keentid. Inaa Dhulbahanti waxaa jira luuqad loola hadlo. Luuqadda loola hadla waxay tahay annagu su'aal ba idin weydiimayaba. Waxaa idiin shidayaa saddex arrimood. Kow, haddii inaad nimankaa Dhulbahantay ay leeyihiin annagu dhaqaalaanu helnaayo, budget baanu qaadanay, miisaaniyad iyo kab wax la dhaho baanu qaadanay, deegaankeena dhulkeena aan ku qaadanay, haddii ay leeyihiin ha caddeeyeen meesha ay ku qaateen. Waa qodob. Lacagta ay ku qaateen waa kow. Labo, wasiira kan qaylinaya ku hayay Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo Galmudug in naxariis la nagu eega waxa kan ku hayana ha looga jawaabo. Laba ha dheheen waa isna saasuu ka wada hana dheheen. Waa qodob labaad. Waa labo. Gaajada marka lasii fiiriyo, saddex taliyaha booliiska Laascaanood wuxuu baryayaa Asad Diyaano, wuxuu ku leeyahay dhaqaale nala sugaro kab nasiib ku leeyahay. Isaga waa kula annagu maanu dhihin. Waa saddex, saddexdaba codadkooda idiin soo bandhigayaaye. Okay, saddexdaas halkaa idhig waa kow. Haddii aad inkirtaan oo aad tirahdaan annagu dhaqaalo waa qaadanaa, hadalkayga dhegeysta, aad tirahdaan dhaqaalo waa qaadanaa, budget waa qaadanaa, mashaariic waa qaadanaa, aad tiraahdaan aad leedihiinna, ina adeer werdowla warqad buu ku yaalla ninka Bahrar Same ee baarlamaanka Soomaaliya kugu jira idiin shidaya, isagoo dhahaya miisaaniyad walbo baarlamaanka la keeno annaga waa nagala reebaa, banaankaasa nagala mariya. Waxaad uga jawaabi doontaan isaga waa nagala rabaa. Afartaa muuqaalaan soo diyaarsanaya inaa si waxooda kadibna su-aalaha ka jawaabay.
War bal afartayda ii saar, afartayda ii saar daaroodo aan uga jawaabo.
Maya, Inaan afhayeenka hadlay mikrofoonka wareejinaya isagoo soo gaaraya. Soo dhawa, Hagarow.
Niyo maadi siisid ba ninka
Inaa meesha waxay noqonaysaa ma mic bay noqonaysaa haddii la yidhaahdo on the way noqoto.
Horta waan
Noo yar dhiibi kartan, waan ka degaya.
Annagaa nalahay.
Maya, ninkaana le muud ka gala.
Haye, warartu niyow, siyaasadda Soomaalida ka dhex jirta waa la falaqeeya. Waxna waa falaqo oo waa arrin siyaasadeed, waa doodo furan oo laga doodo, waxna waa meegag. Iminka raggii halkaa ka hadlayay in badan waxaad moodaa inaanay siyaasadda iyo falaqe dooda aanay aqoonayn waxa ay meegag u arkaan. Warartu wax meeg leedhaa ma jiro. Siyaasad kasta waa la falaqeeyaa, maamul kasta ama dowlad kasta waa la falaqeeyaa, wax jira. Taas waa taa. Markan meesha bariga Sool aan usoo noqdo, xilligii laysku dhacay Somaliland ee halkaa dagaalku ka socday, anigu waxaan aaminsanaa meeshaasu Puntland baa xukumaysa oo raacaysa. Marna maan aaminsanayn bariga Sool oo keliya ayaa horta maamul noqonaya. Haddana haba noqdaba oo maamulba ha laga dhigo, dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya markii hore la xoreynayay meesha lagu dagaalamay waxba kumay lahayn. Markii dambena nidaam Somaliland lidi kuwa oo Somaliland siyaasad kala dhaxaysa iyo Puntland ayay tiri maamul baa u samaynayna. Maamulkii ilaa hadda anigu waxaan aaminsanaa horta meeshan Muqdisho marka maamul la samaynayo in dowladda in baarlamaan soo ansixiyo, laakiin wasiir lasoo diray inuu maamul sameeyo uma aqoon. Balse meesha sharciga ka jira hadday sidaa tahay, wasiirkii lasoo diray muxuu sameeyey? Muxuu saxeexa ay haysataa? Maxaa miisaaniyad ay haysataa? Ilaa imika xitaa kumeelgaadhkii waa laga baxay. Xaggey ku dambeysay? Su'aalahaas horta waa su'aala isweydiin leh. Taa markaan kasoo gudbo, nin halkaa ka degay wuxuu ka hadlayay, wuxuu yihi waxyaabo badan baa la karkarinayaa, Burco xildhibaano ka soo baxayaa la karkarinayaa, Caynaba. Qofkuna inuu riyoodo inuu seexdaa ka horreysa. Hadda annagu Caynaba xildhibaano ka soo baxay oo waxaan kuri beesha degan oo intay uga soo baxeen Sool u fadhiya ma ogi, Burcana ma ogi. Iska daa Caynabo, oog baanay waxaan kuri aanay gacanta ku haynin oonay xukumin iyagu. Laba qodobna markaa waxaad bal waxaan weydiin doonaa dhallinyaradan reer Khaatumo. Caynaba ma degtid, Oogna ma degtid, Burcana ma degtid. Burco waxaad ka degtaa degmada Buuhoodle, Qoorlugud oo hoos tagta Buuhoodle ma xukuntid. Bal laba isu kay qabadsiiya. Caynaba ayaanu xildhibaanadoo la xukumaya iyo Burco mana dego. Shalayna waxaad lahayd markaad dowladda Somaliland ku jirtay, dhulka anaa lehe iiga bax, ma fiicantiin ila niman habar jeclaayo indhagudun baa dege oo kaygaa doonaysaa inaad xukuntid, kaagiina waad iga soo saartay. Caqliyadaas bal halkay ku taallo. Ila shalay baad Somaliland aadba diiday, maanta markaad leedahay Caynabaan xukumaya, miyaad naga caqli wanaagsanti? Mid kalaa jirta.
Anigu waxaan aaminsanahay magaalada Hargeysa waxaa fadhiya xildhibaano reer Laasacaanood, waxaa ka dhow Laasacaanood ee Hargeysa xukunto oo ku soo noqoto saa iyaga xildhibaanadeed baa fadhiya, guddoomiyihii baarlamaankaa fadhiya. Hadday dee Caynaba xildhibaana idinka yimaadeen.
Meesha waa falanqay muud galde, maxaa khaldan meesha falanqay?
Waa Suldaan Saaxow dee. Saaxowga muud.
Meesha ma waxaad moodaa qabiil inuu ku unsanaya mooda meesha Soomaaliya?
Anigu qabiil kama hadlayo. Soo dhex galay.
Kuma soo hordhigaya, muud gal.
Wiiga soo dhex galay inaad
Warsangeli ka meesha adiga maxaa xagaad joogtaa adigu inaad Ma ninkan maxaa ka qabta?
Inaad dhegeyso. Anigu waxaas irreyelayaan ka hadlaya. Ninkaas wuxuu yidhi Caynaba iyo Burco iyo xildhibaano oo dhan baa halkaas laga soo karkarinaya, ka soo baxaya, looga jaangoynaya. Cidda deganna waan garanaynaa. Ma xildhibaano ka soo baxay Burco baa Laascaanood fadhiya? Waa saxdii haddii halkaa beeshii deganeed halkaa u aroortay waa caadi, oo dee ummadda Soomaaliyeed waa inay wax wadaagtaa way dhacdaa. Ma Caynabay qabsadeen oo iminka ay gacanta ku hayaan SSC Khaatumo iyo ma garanaysaa? Bal qodobadan haysu kaay qabadsiiyaan. Shalayna waxay lahaayeen Somaliland ha naga baxdo, dhulku uga soo waa looga soo baxay. Maantana waxay leeyihiin Caynaba iyo dhul Somaliland ka tirsan oo weliba aanay xitaa aanay deganayn ayaanu xukumayn. Caqliyadda horta, caqliyadda noocaasa horta anigu meel allaale meel ka shaqayso ma garanayo.
Waa mahadsan, waa mahadsan tahay.
Marka bal Su'aalahana ka jawaaba.
Waa mahadsan tahay.
Anigu taa kale ee Soomaaliya kumaba fogaan maayo.
Waan degaya.
Waay, waa gabdhahan baan iska hormarinaynaa ee wadegaya. Soo dhowow Guul Qaran, afartaada qaado odan gabdha baan siinayna insha Allah.
Waad salaamay dhammaantiin.
Annaga waa isku dambaynaynaa, ragga ayaga waa isku dambaynaynaa.
Ha. Degaya.
Waay, soo dhow inaad
Salaamay walaa, aad iyo aad baan idin salaamay walaal. Waxa ilaa hadda iga yaabisay meeshan maamulku ka jiro kaantaro Boocame Puntland baa haysata, Guumaysna Somaliland baa haysata. Magaalo labadii kaantaro laba maamul kala haysto, halkee wax ka dhisan yihiin? Taasi waa mid dadka Khaatuma ku doodayaan intaa weydiinaya. Labadii Boocamena Puntland baa haysta, Guumaysna Somaliland baa haysata, halka maamushaan baan idin weydiinaya. Taasi waa mid. Kale idin weydiinaya, waxaan maqlay xildhibaanada waqooyi laga soo doorta Laascaanood loo gelaya. Waqooyi dee aad tahay meesha maamul ka jira oo aad Somaliland tahay, halkaa nooga soo muuqato, maadaama xildhibaanadii dee waqooyi Xamar matalayna aad leedahay Burciya baan ka mid noqda. Halkaa waxaa noo caddeey inaad waxba jirin, inaad Saalax ku xukumo siduu Saalax noo sheegay, yiri daana waqooyi ka miso ra'iisul wasaare ku-xigeenka waa ninka waqooyi matala, automatic inaad Somaliland tahayna halkaasay nooga cadda. Marka waxaad iga sheegaysaa meesha Khaatima ku sheegayso halkay ka taliso. Arrinta kale aan weydiin, waxaan dhahay miisaaniyad baan leenahay. Waxaan maqlay tobnaad ina Puntland ciidanka o dhan siinaysa lacagta mushaharka iyo kabka, inuu bishana qura Puntland jaratay lacagta maadaama ay leedahay maamul baan. Marka ma dafirsantiina Puntland labadaas sane ahaydeen inay gacan qaxaysay oo lacagta u badan la socnad bixinaysay? Taasuna waa mid. Waxa kale aan weydiinaya, waxaa maqla maamulku ciidan buu leeyahay. Idinkuma ciidan unba shaqadiinuma ciidan baa? Ciidan intaasoo kun, 20,000 baa soo baxaysa, 40,000 baa soo baxaysa. Marka magaalo afar ciidan ma ciidan ma waxay noqotay xero ciidanka amis laga difaaco.
Inaa Ninka waxqabadkana soo qabo, Gulqan Hamar, sorry naadir, inaa waxqabadkana soo qabo, inaa dooda adkaanaysaa.
Taasna waa mid.
Qaraar ka socdaa.
Waxaan maqlay kantaroolka 40 kilomitir magaalada Laascaanood gudaheeda in jirto Puntland baa joogto. Marka ma automatic ma ina ma Puntland baa timisi Somaliland? Bal labada ii kala saar aniga. Meesha maamul ma jiro, waan ogay magaalo kantarooladii loo fadhiya.
Waay.
Inaa daar may daarood inaa laakiin May daarood Hamar si laakiin saaxiibo dooda saaxiibo dhulka
Kama jawaabaysa.
Warniyo ninkan dood ma qaban jirin miyaa beer?
nimankan Nimanka way naga baxsanayaan. May nimanka may inaa ninka dooda wallahi dooda ugu adag buu qabtaa, waa ninka ugu dooda fiican ba yaaba.
Weligay ma arag, ninka waa cusub yahay meel waxba dood hadday jirto sideeda marka su-aalaha ayaan ka jawaabno.
Inaa anagu ma rabna inaa dhul iyo dagaal iyo
War dagaal iyo baa soo qaadanaya.
Oo dadka muudgal
Looga noo saar.
May udhi iska qaata daarood iyo inaad
War bal ii saar, war heedhe, horta
Waxqabad dal horeeya soo qaba awow Daaroodiyow.
Horta doodii waa bedesheen, si kalaana ka dhigteen. Aanu gudbo ninka la dhaho Beer Dilaacashe. Horta marka hore waa degay baan u malaynayaa, nin degay jawaabtiisa ma mudna, laakiin Beer Dilaacshaa jooga. Wuxuu yidhi waxaa hadlay taliyaha ciidamada iyo wasiir baa hadlay. Waxay taliyaha ciidamada wuxuu la hadlay buu yidhi taliyaha ciidamada Soomaaliya. Yes, inuu la hadlo weeye. Taliyaha booliska weeye, waa boolisku hoos tagaa. Waxa weye booliska waqooyi bari taliyihiisa waxa uu hoos tagaa dowladda federaalka, taliyaha booliskiisa ah wixii uu uga baahdaa oo.
Taageerayaasha reer Waqooyi Bari Soomaaliyana markay soo bandhigeen arrintan, waxaa lala yaabay maamulkii Hirshabelle oo Jowhar keliya magaaladaas yar squareka joogo Iyo nin ka talinayo SSC Khaatumo dhulka hadda maanta gacanta ku hayso, amarka Firdhiye ka shaqeynayo iyo dowladnimada ee Waqooyi Bari ka shaqeynayso, canshuurta la qaadayo, ayaa wuxuu garab weydiisanaa nin meeshaas joogo webiga ku go'doonsan. Wuxuu weydiisanaa nin webigaas ku go'doonsan oo halkaas joogo, meel kastaba nimankii argagixisada ka qabsadeen ayuu leeyahy: "Walaalow, dhaqaalaan kaaga baahana, iisoo dir, garab istaagaan kaaga baahana." Maamuladii shalay adig kuusoo hambaliyeen waaye oo kuu quuri waay xitaa niyo Firdhiyo mar labaadaa lagu doortay madaxweyne Waqooyi Bari Soomaaliya, dowlad cusubaa la dhisee, hambali kuusoo qori waaye ayaa maanta dhaqaale weydiisanaysaa. Waxay leeyihin reer Puntlandna: "War annagoo walaalihiin eh oo darisne baabuurta idiin soo dhaqaaqda garab idin siin karna ayaa waxaaba tugsi u tagteenba ama wax caawinaad weydiisanaysaan nin asiba hotel Muqdisho ku nool joogo oo Jowhar joogi waay kaneecadeeda iyo meeshaas dhaqaale xumo la jooga, wixii u qaatana oo wuxuu ku qabta aan la aqoonin, maamulkaas meeluu ka tali xitaa la aqoonin, Jowhar moog inta kale laga qabsaday. Walaalihii hartiyaasha, hartigiina kusoo laabta, Dhulbahantow meeshiina kusoo laabta, walaalihii wax la qaybsada, dadkiina garab weydiisa. Shala Qaatuma dhaqaale maa loo weydiina ciidamada? Qof kasta oo harti dhaqaalo isku qoray, Soomaali xitaa dhaqaala isku qoray, maamulka soo horumar ugaa si Somaliland bootada iyo ummadda Soomaaliya inay kala jarta darteed loo diidayo, lacagaha saasaa loogu soo shubayo. In maanta Waqooyi Bari Soomaaliya waxay tahay raggii shalay Firdhiyo oo isdhahayay reer Waqooyi Bari isla tihiin, qadiyadda kula adkeynaya, Xasan Sheekh hoos kala heshiiyey, lacag ka qaatay ayaa dabinkan u dhigay. Firdhiyana dabin uu ku dhacay oo hadda ka bixi kara maaha. Dhaqaalaa la siiyey, waa la garab istaagay, dhiiqada Xasan Sheekh Maxamuud dalaq la siiyey, mana ka bixi karo. Hadduu ka baxana jamaahiirta ku kacayso, way u jeedaan inuu ninka Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti dhiil la galay. Hadduu isku dayo maxaabiis inuu sii daayana, jamaahiirta ku dhegeyso. Hadduu sheegay sirtana, jamaahiirta ku dhegeyso. Waxaa waaye bidix ka dhow, midig ka dhow ku dhaca Firdhiye. Marka bidix ka dhow, midig ka dhow, intuu isdhahayay baashaan intaa joogta ka naqayso, laf laf dheer laqay, intana uma socoto, intana ma u socoto. Nimankan uu reer Somaliland difaacayo oo garab weydiisanayo oo Xasan Sheekh Maxamuud taageero siinaya reer Somaliland, Firdhiye waa ujeedaa. Jabuuti dhiiloo soo galay lama wadaagin dadkiisi. War madaxweyne waxaa la arki jiray wuxuu kala soo kulmay ummadda la wadaagay, lama wadaagayo. Firdhi waxaa ku dhacay intuu isdhahayay wax kasta qari qari qari, asagaaba la qarsadaba. Waa kaa magaala Muqdisho maanta joogo, Hotel Afriiq. Waa taa maanta xaaladda Muqdisho ku adag tahay, dhaqaale xumo ka jirto. Wasaaradihii qaylina dhahayo garab waxayna siinaya maamul ma diidan garab inayna siiyaan. Qaara waxayba leeyihin: "War aniga hartiga naga badane, walaalahayn Daarooda naga badan, inoo soo qaaraa markaas wax kasta na garab taagane." War nin asagoo nin Xamar ku nool oo magaalada Muqdisho meel ka degan hotel ayaa maamulkiisi wax weydiisanaynaa, nin asaba gurigiisa wax ula ayaa wax weydiisanaynaa. Bal Hirshabeelle caawinaaday siinaysa Waqooyi Bari Soomaaliya inta ku taala, ummadii la yaabta. Asxaabay soo dhameen kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.